Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale muuqaal cusub. Anigoo Cabdifataax, halkaan naga daawanaysaan waa Cabdifataax Editing. Maanta waxaan idin wadaa waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyey WhatsApp. Ila daawo muuqaalkan. Waxaad soo galaysaa applicationka WhatsAppka, waxaad dooranaysaa contactigaada qof ka mid ah, waxaad u diraysaa sawir aad ku baraweyneyso inuu dhacayo. Waxaad taabanaysaa calaamadaas, sawirkii waad u dirtay. Markii uu isdhahaa screenshot ka qaad, waxaa usoo baxayso "Screenshot blocked". Haddana waxaa aadaynaa dhanka kaleenta. Waxaad soo dooranaysaa saddexda dhibcood ee WhatsAppka, setting ayaa kusii dhufanaysaa. Waxaad sii dooranaysaa account, waxaad kasii dooranaysaa last seen ee u koreysa. Ku dhufo last seen. Hadda everyone ayuu ku yahay, waxaa ka dhigaysaa last seen. Haddana sidoo kaleente, yaa group kugu soo dari karo? Waxaad ku dhufanaysaa groups meesha ay ku qoran tahay. Waxaad sii dooranaysaa my contact. Waxaa ku jira dad badan, qofka aad rabtid ayaad ka reebi kartaa si uusan group kugu soo darin. Mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe saar haddii ay tahay daawashadii kugu horeysay.